Alxamdu lilahi wakafaa wsalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, fa ina asdaqa alxadiisi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyi muxamadin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Acaadini illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilahay idin barakeeyo. Walaalaha beyjka diinteena waa naseexo, waa dersi kale oo kooban iyo duruusteennii aynuu bixinay dhammaadka adduunka iyo dhacdooyinka u dambeeya, ama dhacdooyinka u dambeeya iyo dhammaadka adduunka. Waa kitaabkii uu qoray Sheekh Maxamed Xasaan, Axdaathu Nihaaya wa Nihaayat Alcaalam. Waxaynu u bixinay yacnihii dhacdooyinka u dambeeya iyo dhammaadka adduunka ayaa maratay tarjamada Soomaliya saasuu noqonaya. Shalay baynu akhrinay dersigii koowaad, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Dersiga labaad ee casharkan ku saabsan, sidaynu shalayba akhrinay ama aynu fasiray, kitaabkani waa kitaab qayima. Taariikhul ambiyaa waa bilowgii adduunka, taariikhda nabigeenaynu ku xigsin sala allahu alay slam iyo siirada, kadibna taarikhulislaami, kadibna gogoldhigeedu waa kitaabkan imankaynu akhriyayno. Lidaalika labada kitaabee imanka aynu taarikhda ka akrinaa, midna waa kii bilowga adduunka iyo Aadam abuurkiisii ilaa ambiyadii oo aynu soo soconno, midna waa adduunka dhammaadkiisiiyo muxuu ku dambaynayaa. Marka labadii daraf baynu doorannay, inta dhexena waynu soo gaadhay idanka Ilaahay. Taariikhduna waa waxyaabaha bani aadamku ay ku gaadhaan horumarka iyo wacyiga iyo saqaafada iyo diinta. Qolobo qolada ay uga aqoon badan tahay xagga taariikhda sugan iyo wixii dhacay ayay aakhiriya adduunkaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyaa, leanna waxyaabaha ay go'aanka ku qaadanayaan ayaa wax sax ah. Qofku haddaanu taariikh lahayn waa qof indhala, walciyaadu billah. Lidalik nebiga sala allahu caleyh wasalam waynagii shalay ka soo sheekaynay nimanka nasaarada iyo yahuudda waxaa maanta Baytulqudus ama Baytulmaqdes iyo ardul Kancaan ama dhulkii Carabta ama dhulkii Filistiin ama dhulka maxaan ku dhaha masjidka saddexaad ee muqadaska ee muslimiinta, waxaa maanta gaaladu ay ugu dhegan yihiin ee ay u taageerayaan cadowga haysta waa wax ay kutubtoodii inxiraafiyeen ka og yihiin in adduunku dhammaan doono, Nebiyullaahi Ciisena soo laaban doono calayhi salaatu wasalaam. Marka qolo waliba waxay isleeyihiin, hadday nasaaro yihiin iyo hadday yuhuudda yihiin ba, shalay wanagii muqadamada soo samaynay in qolo waliba ay doonayaan noqoshada Nebiyullaahi Ciise uu soo noqdo inay iyagu raaci doonaan, adduunkana Nebiyullaahi Ciise uu ka talin doono iyagoo Ilaahay u gargaaray, muslimiinta iyo dadyaga kalena in dhulka maaratay laga nadiifiyo. Shalay wanagii maratay muqadamadaa ka soo sheekeynay. Inaguna nebigeenni wuxuu inoo sheegay min ladun Aadam ilaa qiyaam saaca dadka muslimiinta ama muuminiintii inay hal diin haystaan. Nebiyullaahi Ciise oo Ilaahay rafciyeyna markuu soo noqdo in dadka muuminiinta ee ummadda Nebi Maxamed wixii markaa muuminiin ka ahi ay raaci doonaan, inkastoo in badanoo ummadda Nebi Maxamedi ay ridoobi doonto, gaaloobi doonto oo ay Dajaal raaci doonaan. Ila Dajaal yacnii inta ka badbaadaysaa waxay noqonaysaa wax intii Ilaahay sugay uun, waxaanay noqonaysaa tiro aada u yar, aada u yar. Waxaa kaleynu shalay soo sheegnay in Nebiyullaahi Ciise horteed dagaalada ay aaminsan yihiin iyagu ee Harmadajaan ka maaratay Harmajaduun ay u bixiyeen iyo nuclearka ay aaminsan yihiin ka hor intaan uu Ciise iman in adduunka laysu adeegsan doono oo tiknolojiyadan iyo waxaan ay kharaabi doonto, dabeedna zero laga soo wada bilaabi doono, dabeedna Nebiyullaahi Ciise adduunka hogaamin doono. Nebigeennuna inuu inoo sheegay shalay waynu ka soo sheekeynay in ciidanka ugu horreeya ugu khayrka badan leh uu Madiine ka soo bixi doono, oo ciidamadaas thuluth ka midi ay ridoobi doonaan oo ay jabi doonaan, walaa yatuubu calayhim abada, ilahay inaanu ka toobad aqbali doonin. Thuluthna yuqtalu in la layn doono oo ay noqon doonaan afdalu shuhadaa cinda Allah tabaaraka wa tacaala, shuhadada kuwa ugu fadliga badan Ilaahay ugu jecel yahay. Thuluthka saddexaad ama qeybta saddexaadna In ay furan doonaan iyagu oo gaaladii ruumaanka ahaa ee bidaabiq iyo biacmaaq iyagu Harmajadoon bay u bixiyeene, yacnihii ay gaalada maaratay muslimiintu jebin doonaan, oo thulutkaa dambe ee Ilaahay uu guusha siiyeyna laa yuftanuuna abada, maaratay Ilaahay inaanu weligood dib u fidnayn doonin. Lidaalika calaamaadka saacadda waxaynuu qaybinaynaa calaamado yaryar iyo calaamado waaweyn. Calaamadaha marka yaryar waxaa ka mid ah dagaaladan imanka aynu bilownay baa ka mid ah. Saxaabaduna way yaqaaneen ridwaanullaahi calayhim waxa maanta inagu dhacaya, wixii inaga horreeyey iyo waxa soo socdaba. Waxaa la yaab leh, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhabatay dabayl guduudan oo cas ayaa soo dhacday, sida Saxiix Muslimka ku sugan. Can Yusayr ibni Jaabir wuxuu yidhi: haajati riixu alxamraa, dabayl guduudan ayaa soo dhacday bilkuufa, magaalada Kuufa, oo uu sheekh ka yahay Cabdillahi ibni Mascuud radia allahu canhu, oo saxaabadii waaweyneyd ee rasuulka ah. Marka dabayshii guduudnayd ee magaalada dhamaandhabisay ayaa dadkii khowf bay ku riday. Waa kow. Maxaa dhacay marka? Racba maaratay ruuc iyo cabsibaa qulubtii dadka ay ku riday. Kadib waxaa dhacay, waayo dabayshu inta badan junuudda Ilaahay bay ka mid tahay, uman badan baa lagu halaagay. Dadku inay ka fasacaan Qur'aanka iyo sunnada ayay xoogo badan ka hayaan. Maxaa yeelay Ilaahay uman buu ku halaagayo. Wa amaa Caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya. Reer Caad waxaa lagu halaagay dabayl dhabanaysa oo kulul oo qabow oo caatiya. Sakharahaa calayhim 7 layaalin, Ilaahay wuxuu ku salliday sideed maaratay 7 habeen iyo wa 8 ayaam, 7 maalmood, 8 maalmood iyo 7 habeen, 15 caanamaal xusuuma oo isdaba socdo. Fatara alqowma fiiha sarca bal qoomkii ay dabayshaasi ku dhabatay ee Ilaahay ku salliday oo waxaad arkaysaa yacnihii dhulka legdan oo ka annahum acjaasu nakhlin khaawiya, aada moodo dhir timir ah oo inta la googooyey xorshasha galay dhulka daadsan. Fa hal taraa lahum min baaqiya, mid aragtaa bal wax baaqi ah. Marka iyagoo taa og, fariixu aayatan min aayaati illahi tabaaraka wa tacala. Walidalika kaana nabiyu sal lla ly sl, nebigu wuxuu ahaa idaa ra'aa riixa fasaca fasaxan shadiida, nebigu markuu dabayl arko wuu argagixi jiray, sida seexaynka ku sugan. Can Caaisha qaalad waxay tihi: kaana nabiyu sal ly slm idaa ra'aa hayman, hadduu rasuulku arko daruur aw riixan ama dabayl, curifa fii wajhi, wejiga rasuulka karaahiya laga arki jiray. Qaalad waxay tihi: qaala yaa rasuula Allah, Caaisha waxay ku tidhi: ina annaasa idaa ra'aw alghayma, dadku markay arkaan daruuraha, farixuu, way farxaan, raja'an an yakuuna fiihi almadar, iyagoo malaynaya inuu roobu di'i doono. Waa kow. Wa araaka, waxaan ku arkaa, idaa ra'aytahu, markaad aragto roobka iyo dabaylaha, curifa fii wajhika alkaraahiya, wejigaaga waxaa laga arkaa inaad nacayso. Maxaa dhacay? Dadka maxaad kaga duwantay? Fa qaala rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa Caaisha, Caaishay, maa maaratay maa yu'minii, aamin kama noqonayo, an yakuuna fiihi cadaabun, inuu cadaab yahay. Waxaanaad daruurtii roobka moodaysaa iyo dabaysha. Cudiba qowmun biriix, dad baa dabaylo inta loo soo diray lagu halaagay. Waqad ra'aa qowmu alcadaaba, dadna kalena waxay arkeen cadaabkiiyo soo socda, oo faqaaluu waxay yidhahdeen: haadaa caaridun, kaasi waa roob iyo daruuro, mumdiruna, maaratay noo da'aysa oo roob noo sida. Leanna nimankii Caad markii Ilaahay halaagay inta abaar lagu salliday ayay isu soo baxeen. Markaasaa markay isu soo baxeen waxay u qaateen in roobu da'ayo, show Ilaahayna wuu isu keenayaa gebi ahaanba si Ilaahay dabarkooda u gooyo, walciyaadu billah. Haadaa caaridun mumdirun. Markaasaa Ilaahay waxa uu ku yidhi nebigii Huud oo reer Caad la joogay diideen baa wuxuu ku yidhi: bal huwa ma stacjaltum fiih, waa waxaad degdegsanayseen, riixun waa dabayl, fiiha cadaabun aliim, cadaab aliim la socdo, show waaba la halaagi doonaa. Dabeedna waynagan kasoo sheekeynaynay, waxaa u timid dabayl tudamiru kula shayin biamri rabbiha, amarka rabbigeed bay wax kasta ayay gunta ka jaraysay, guryahoodii iyo buurahoodii. Niman xoog badanna way haayeenoo ninkiiba ilaa 40 mitir buu dherarka leeka, dabaqyada iyo guryaha iyo buuro dhan bay gurya ka samaysan jireen. Waa nimankii waidaa badashtum badashtum jabbaarin. Nimankaasba Ilaahay qoomkasaas buu halaagay ilaa hada alxad. Haa, ayaa wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: maxaan ku dhahdaa i ogeysiiyey inay waxaani halaag tahay? Maaratay yaa i ogeysiiyey inaanay halaag hayn? Waa sababtu roobku rasuulku uga baqi jiray Dabaylaha iyo roobabka iyo markuu waxa arko rasuulku inuu ciqaab ile dadku intaa Ilahay bay caasiyayaane, wuxuu leeyahay rasuulku maxaa ogeysiiyey? Alladii huwa qafar lahu maa taqadama min dambi wamaa taakhar baa sidaa leh, leanna wuu inaga iimaan badnaa oo Ilaahay aaminkamu noqon jirin. Marka ninka Yasiir maaratay Ibnu Jaabir la dhaahdo ayaa wuxuu leeyahay dabayshaasi haajat iriixu xamraa bilkuufa, Kuufaa dabayl casi ka dhacday. Fa jaa'a rajulun laysa lahu hujayriy, nin aan codkiisu dheerayn oo xabeeb leh ayaa u yimi, yacni rajulun sawtun caalin jiddan. Haa, may wuxuu yidhi haa haaja maratay, wuxuu yidhi fa jaa'a rajulun laysa lahu hujayri, sax weeye, nim aan codkiisu maaratay cod sare lahayn oo caali ah, ee yacni laysa maaratay sawtkiisu mu ahayn nin caali ah, gayra mafhuumi alkalaami min alinficaal, codkiisana aan la fahmaynin, ile nin cod gaaban buu ahaa, inficaalka iyo buuqa maskaxdiisa ku dhacday iyo qalaqa warwarka ku dhacay iyo khoofka daraaddii. Rajulun maratay ra'aa hada almashhad, markuu dabayshan iyo waxaan arkay ayaa codkiisi lumay, xataa liyabxasa can maratay can asxaabi maratay min aimati maratay saxaaba ridwan Allahi caleyhim. Isagoo ordaaya baa wuxuu raadiyey saxaabadii rasuulka ee cilmiga lahayd. Fa wajada Cabdillahi bni Mascuud buu helay ninkii, hada alxibru alcaalam, caalim weyn buu ahaa Cabdillahi bni Mascuud. Fa ataahu liyaquula lahu, wuu yimi isagoo le yaa Cabdallahi bni Mascuud, jaa'at isaaca, saacaddii baa dhacday, yacni qiyaamii baa dhacay. Faqacada Cabdillahi bni Mascuud, waa fadhiista. Wa kaana wuxuu yidhi, wa kaana wuxuu ahaa mutaki'an, markii hore mid suxulka jiqlaysanayo dangiga buu ahaa, wuu soo fadhiistay Cabdillahi bni Mascuud. Walidaalika maxaa inala gudboon markay fitanku dhacaan? Dadkeenna maanta dhibaatadayna haysta mataqaana aqoon-yahan ma lihin, yacni culimada uma laabano, qof waliba maxaan ku dhaha tiisa isagaa iska wata. Waa sababta aynu u dowlad laanahay ee u diin laanahay ee u khayr laanahay. Dadkaas iyagu dadkii culimada ahaa iyo ciddii islahayn rasuulkii bay diinta ka qaateen baa markay wax garan waayaan ay kusoo yaaci jireen. Walidalika fi lfitan laabudda an nuraajic alculamaa, culimada waa inaynu u laabanaa. Fa hum aladiina yarshuduuna maaratay ila alxaq, dadka iyagaa xaqa u fatwooda iyo waxa dhacaya u sheegaya, liannahum yaquuluuna maaratay waxay iyagu yaqaanaan culimadu qaala Allah wa qaala rasuul sal ly slam, waxay go-aanka ku qaadeen ilahi rasuulkiisa waxay yidhahdeen. Waqad akhbara, wuxuu uga warramay hu ninkii Yasiir Ibnu Jaabir siduu ka warinayo Ibnu Mascuud, wuxuu uga warramay annahu haa lam taxin saaca bacdu, war fadhiisa buu ihi saacaddii ma dhowe. Maxaa yeelay Ibnu Mascuud wuxuu og yahay saacadda wax badan inay ka horeeyaan. Fa qaala wuxuu yidhi marka Ibnu Mascuud isagoo ninkii uu caqli celinaya, ina saacata buu ihi, saacaddaad sheegaysaa laa taquumu dhici mayso xataa iyo laa yuqsamu miiraathun, aan dadku dhaxal qaadan, dhaxal lama qaybsan doono, leanna dadku diinta waxay ka noqonayaan qariib bay diintu noqonaysaa. Rasuulku muxuu yihi xadiis saxiix Muslim ku yaalla, bada islaamu qariiban, diintu waxay bilaabantay iyadoo qariib ah, waa kow. Wa sayacuudu qariiba, diintu waxay noqon doontaa iyadoo qariiba oo lala yaaban yahay, kamaa bada, waa kow. Maanta haddii lagu yidhaahdo muusigu waa xaaraan iyo khamriga iyo dhilaysiga, uman badan oo muslimiin sheeganaya, innaga weli Soomaalida waxoogaa muslimnimadii baa inagu sii hadhay, ayaa kula yaabaya oo kule ma nin baa naa ka maarmaya, ma nin baa girlfriend ka maarmaya, walciyaadu billah. Waanu aragnay dad muslimiin ah, dad muslimiin ah, walciyaadu billah, oo islaam ku dhashay oo ab ka ab ka ab ka ab ka ab baa kule haddaanan girlfriend yeelan seebaan u noolaanaya, walciyaadu billah. Waana muslim buu ahaan jiray, leanna iyada qurbadii diintaa gaadhay, qurbadii diinta ayaa gaadhay, laakiin inana wayna soo gaari doontaa, diintuna way sii daciifaysaa. Lidalika imika Etoobiya o kale haddaad aragto maalinta yani ciidda Addis Ababa lagu tukado, waxaad soconaysaa Addis Ababa 40 milyan ee joogaaba waa muslim. Marka salaada ciidda la kala tagana qof dambe oo islaam arki maysid, wixii way qaawan yihin, lianna diintiiba agtooda qariib ku noqotay. Laakiin asalkii hore dadku Etoobiya o dhami 80% islam bay ahaan jirtay. Lidalika baa wuxuu ku yidhi Cabdillahi bn Mascuud, saacaddu dhici mayso ilaa wuxuu garanayaa diintu siday noqon doonto, xataa laa yuqsamu miiraathun, ilaa dadku ay ilaawaan sida dhaxalka loo qaybiyaba, leanna cilmigii faraa'idda iyo dhaxalkii iyo diintii laysku maamuli jiray oo dhan baa tegaysa. Kow, walaa yufraxu bighaniima, xoolo dadku ay qaniimaystaanna laguma farxi doono. Dadku soo maanta xoolo raadis maaha, maalin aan dadku xoolaba rabin oo qaniimo la helay aan lagu farxi doonin ayaa qiyaamaha ka horreysa. Qaala biyadihi haakada, Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yidhi wanaxa naxwa Shaam, Xagga Shaam oo markaa ila Madiinu joogaa, Kuufu joogaa oo Ciraaq ah, xagga Shaam oo galbeed ka xigta ayuu tilmaamay. Fa qaala wuxuu yihi caduwun ayaa ka horreeya inuu iman doono, yajmacuuna liahli lislaami, ahlulislaamka cadow baa isu soo bahaysan doona, ka imaado xaggaa Yurub intuu ka yimaado Shaam qabsan doona liahli islaam. Wa yajmacu muslimiintu marka adduunka maalintaa waxaa joogaana wayse soo ururin doonaan lahum cadowga oo ahlulislaami. Wayajmacu lahum iyaga waxaa isu soo bahaysan doona ahlulislaami, islaamka maalintaa wixii noolna iyana maaratay gaalada isu bahaysan doonaan. Qaala allahu tacala, ilahay baa qur-aanka wuxuu yihi walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum, gaaladu ka zuuli maayaan inay muslimiinta la diriri doonaan, xataa yaruduukum can diinikum, ilaa diintiina ay idinka celiyaan, in istataacuu, hadday awoodaan. Ilahay baaba saa yidhi qur-aanka ku yidhi, waa ko suurat albaqara. Falam yaqul illaahu xataa yukhrijuukum min ardikum, lama odhan. Gaaladu dhul ma rabaan, inay diinta inaga fidnayaan bay rabaan oo awoodda yeeshaan. That's why dadka muslimiinta maanta gaaladu inaynu la noolaano ama u tagno ama maarata dhib badan kama qabaan, dhib badan kama qabaan. Laakiin in yacnihii qofku uu diintii haysto dhib bay ka qabaan. Waxay leeyihin xadaaradaydii baa baabiinaysaan, yacnihii xijaabkiina ma ogolin, yacnihii maxaan ku dhaha xorriyaddeeda wax yeelaysaan. Iyagu waxay rabaan dadku maaratay in ragga iyo dumarka laysku dhex jiro oo dadku maxaan ku dhaha ibliisku uu maxaan ku dhahdaa sida awbaar qaba uu waxaba ka haysto, walciyaadu billah, oo dadku ay aakhiro lumaan. Ila iyagu adduunka quray aaminsan yihiin, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wa hum can alaakhirati hum haafiluun. Marka waxay leeyihiin jannadayadii adduunka baa ku ciyaaraysaan, annagu ilaa aakhira wax la yidhahdo ma rumaysnin, maxaa xorriyaddeeda markaa wuxuu yeelaysaan bay leeyihin, soo ma? Lidalika ilahay baa qur-aanka wuxuu ihi walan tardaa canka alyahuud wala nasaara, nimanka yahuud iyo nasaara la weligoodba raalli kaa noqon maayaan, xataa tatabica millatahum, ilaa iyaga dhaqankooda aad raacdo. Dhul layskuma haysto, dhaqan baa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa ictiqaadka inaad beddesho, maryaha beddesho, sidaad u hadlaysa beddesho, yani dhaqanka aad beddesho. Waa inaanad noqon qof yani muxaafada oo diin ku dhaqmaaya ama diini ka soo urayso, waa inaad noqon. Waa kow. Ilahay qur-anka markale wuxuu ihi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaana, ha ka yeelanina kuwa gaalada ah bitaano iyo dad ah maxaan ku dhahdaa laabta isu furtaanoo min duunikum idinka sokodin. Yacni gaalada qeyb ka mid a ha noqonina oo iyaga intaa ku milantaan, muuminiintii kalena aa colaadisaan, iyagiina aa ka dhigataan saaxiiba hoosaad. Maxaa yeelay haddaa iimaan leedihiin laa yaluunakum khabaala, inaa hoogtaan macnaha idinkala gaabin maayaan iyo in idin hoojiyaan. Wawadduu waxay jecel yihiin maa canitum, wax kasta oo qofka muslimka ay ku dhibaato mudanayo, ila islaamnimadaanay rabin. Qad badat ilbaqdaa, cadhadii way muuqatay, min afwaahihim, afkoodii. Miidhiyaha waxay soo qaadaanba waa islaamnimo maxaan ku dhahdaa la caayayo, iyo xijaab la caayayo, iyo diin la caayayo, iyo maxaan ku dhahdaa Ilaahay wuxuu keenay oy ku sheegayaan yacni wax dibdhac ah, iyo rasuulkuy caayayaan oy leeyihiin wuxuu ahaa maaratay yani argagixiso, iyo maxaan ku dhahdaa maaratay afkay soo qaadaanba, walciyaadu billah. Marka qad badat ilbaqdaau min afwaahihim, afkoodii cadhadii way ka muuqataa. Wamaa tukfii suduuruhum, waxay yanihii laabtoodu qarinayso baa akbaru ka weyn. Qad bayanaa lakum alaayaati, ilahay baa yidhi aayadkan idin caddaynay, in kuntum tacqiluun, haddaa caqli leedihiin. Suuratu Ali Cimraan. Wa hada huwa alqur'aan aladi yadullu bayna aydina, maaratay waa qur-aankani wuxuu ina tusinayaa ayuha almuwaxiduun. Faqaala wuxuu yihi maaratay caduwun, cadow baa maaratay yajmacuuna liahli lislaami, islaamka isu soo jamcin doona. Wayajmacu lahum, iyagana waxaa isu soo ururisan doona ahlulislaami, islaamka iyana maratay inay ka hor tagaan. Qultu waxaan ku yidhi arruumu, ninkii Cabdillahi bni Mascuud lahaa saacaddii baa kacday. Ila Cabdillahi bni Mascuud wuxuu sheegayaa inaan saacaddii dhoweyn oo waxaan oo dhan weli aan la arag. Marka ninkiibaa wuxuu ku yidhi qultu waxaan ku buu yihi arruumu tacni, ma ruum baad ujeedaa, nimanka ruum la dhaha Yurub ku maqan miyaa maaratay iyo muslimiinta ayaa maaratay dareer ka dhex muda? Qaala Cabdillahi Mascuud haa nacam buu haa ruum baa soo duuli doona. Huma andur kayfa kaana malxama, arrintaasi waxa weeyaan. Qaala wuxuu yidhi yacni huma andur, eeg buu yihi sheekhu, kayfa takunu malxama, dagaalkaasi seebuu u dhici doonaa. Qaala wuxuu yidhi wa takunu cinda daakum alqitaal, waxa dagaal baa dhici doona. Wa takunu cinda daakum, kiinaas alqitaal baa dhici doona oo ahaan doona. Waxaa kaloo ahaan doona yani dagaalkiinaa agtiisa yani riddatun, inay muslimiintu gaaloobaan, riddadaasoo shadiidatun daran. Ilay dadkii muslimiinta sheeganayay ee ahaa quthaa ka quthaa uthayl, muslimiinta qualitigooda iyo tayadooda lumi doonta. Marka malaayiin bal ee maxaan ku dhahdaa balaayiin muslimiina maalintaas oo islaamnimada sheeganaya ayaa markay arkaan islaamnimadii in laysku dhibayo Odhan doona anagu islaamnimo shaqa kuma lihin. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay, Cabdillahi bin Mascuud isagoo rasuulkii ka warinaya: wa takunu cinda dakum alqitaali, dagaalkaa Roomaanka aad la diriri doontaan maxaa dhici doona? Riddatun, muslimiintii laa ilaha illa Allah Maxamed rasuullah odhan jiray in badan oo ka mida ayaa gaaloobi doona, oo shadiida, si xun weliba u gaaloobi doona oo diinta ka tegi doona. Waa kow. Leanna xadiiskii hore waa inagii nidhi dagaalkaa marka laysu safto maxay dadku noqonayaan? Saddex thuluth, saddex qaybood. Thuluthun yuhzamu, way jabayaan oo yaaci doonaan, islaamnimadana garabkooda geeri bay ku banayn doonaanoo laa yatuubu allahu abada, ilaahay kuwaa weligood ka toobad aqbali maayaan, leanna waa gaaloobeen. Wa thuluthun yuqtalu, thulusna waa la dili doonaayo, waxa weeyaan waxay noqonayaan afdalu shuhadaa cinda Allah. Thuluthka kalena Ilaahay yuftaxu lahum, waa loo furi doonaayo, maaragtay, laa yuftanuuna abadaa, weligood kuwaasi fidnoobi maayaan ee Ilaahay iimaanka ayuu ku sugi doonaa. Waa kow, walilahi alxamdu. Marka wuxu uhi wahada thuluth, kuwan riddadan daran ee uu Cabdillahi bin Mascuud sheegay, xadiiska hore Imaam Muslim wariyey, kana Muslim baa wariyey, kama fi riwaayati alatii maratay dakartuha aanifa. Sheekh wuxuu yihi waa wartadu, way ridoobeen, wa kharajuu, kuwaas waxay ka baxeen min addiin. Wa qaala, dabadeedna dagaalku siduu dhacaya, dagaalkii buu sheekhu maarata fasirayaa Cabdillahi bin Mascuud xadiiskiisa Saxiix Muslim ku yaalla. Qaala wuxuu yihi fayashtaridu, dagaalkaasi see buu dhici doonaa? Waa aakhiru zamanka calaamaadka ka horreeya ayaynu maaratay kitaabka ka bilownay. Fa yushtaradu, way maarata way shardin doonaan almuslimuuna, muslimiintu, shurdatan, shardi, lilmowti, geeri ayay u shardiyi doonaan, laa tarjicu ilaa maaratay qaaliba. In maxay ku shardiyayaan? In aanay soo noqon doonin ilaa inay soo guulaystaan mooyaane. Ciidankii nimankaa u baxay ee Daabiq iyo maxaan ku dhahdaa meesha la yidhaahdo Acmaaq ku soo degay ee nasaarada ahaa ee muslimiinta maxaan ku dhahdaa Baytulmaqdis iyo dhulkooda rabay inay ka qaadaan, ciidankii u baxay thulus baa ridoobay. Thuluskii kale ee dagaalkii maxaan ku dhaha labadii thulus oo kale oo ayaa dagaalkii maxaan ku dhaha u adkaysan doona, ila thulus baa shahiidi doona. Marka labadaa thulus ee midna loo furi doono ay guusha heli doonaan, midna uu shahiidi doono, ciidanku waa malaayiin markaas ayay noqonayaane, waa ciidamo fara badane. Ayaa wuxuu leeyahay maratay fayashtaridu lmuslimuuna, muslimiintu subaxii markay dagaalka gelayaan waxay shardi iyo ballan ku geli doonaan dhammaantood, shurdatan, ballin, lilmowti, inay dhintaan oonay soo noqon siay diinta u difaacaan. Laa tarjicu, waxay ballan ku wada geli doonaan inaanay soo laabanin iyaga ka midi ilaa qaaliba, ciddii markaa guulaysata mooyaane, imaa geeri wa imaa guul bay maaratay shardi ku gelayaan. Ay maxaan ku dhahaa yuqadimu lmuslimuuna, muslimiintu waxay qadimi doonaan maaratay majmuuca min alabdaal, geesiyaal, saadiqiina, run sheegayo, mukhlisiina, liyakunuu daliicatan lihadi almacraka, si dagaalkan ay u noqdaan qaar muslimiinta yani u horgala oo sidii kuwii gaaloobay ee muslimiinta maaratay ballantii kaga baxaan ay u noqon. Waliyakunuu, inay ahaadaan daliicatan lihada aljeish alislaami. Wayashtaridu haaulaai calaa anfusihim, kuwaasi naftoodii waxay isku dhaarsanayaan oo shardi ku gelayaan, wa yucaahiduuna, cahdi iyo ballan iskaga qaadayaan, rabbahum tabaaraka wa tacaala, anlaa yacuuduu ilaa sufuufi iljeishi, inaanay ciidanka maaratay jeeshka islaamka gelin ilaa waqad xaqaquu amran min amrayn, laba amar bay ballan ku gelayaan. Ima nasr, waxay idhahdeen, waa inaynu guulaysanaa, wa ima shahaada, waa inaynu geeriyoonnaa. Waa kow. Oo fa yashtaridu almuslimuuna shurdatan lilmowt, waxay naftooda u shardiyayaan inay dhintaan, laa tarjicu, ama aanay soo laaban ilaa qaaliba, iyagoo guulaystay mooyaane. Waa labadaa shardi. Oo fa yaqtatiluuna, way dagaalamayaan, xataa yaxjuzu baynahum alleylu, dagaalkaasi wuxuu soconayaa ilaa habeenkii uu dam yidhaahdo. Oo fayaqi maaratay fayafiu, way soo noqonayaan haa-ulaa'i, kuwaa muuminiintii meeshoodii bay kusoo laabanayaan, wa haa-ulaa'i, kuwaasina gaaladiina meeshoodii bay ku laabanayaan. Kullu hayru haalib, gaaladii ee muslimiintiina ma kala guulaysanayaan ilaa habeenkiibaa dumay. Waa kow. Waa yahay. Wa tabnii shurda, maalintaa hore shardigii ay galeen ahaa ama aan guulaysano ama aan wada geeriyoonno, yacni ma fulin. Waa kow. Ay yarjicu lmuslimuuna wa yarjicu hayru lmuslimiin, walaa yataxaqaqu nasru fi hada alyowm lilmuslimiin walaa liacdaai lmuslimiin. Muslimiintiina ma guulaysan, cadowgii muslimiintuna ma guulaysan. Wa tafni shurda, shardigiina waa dhammaadayoo dee manay guulaysan, manay wada dhiman. Waa kow. Yacni haaulaai aladiina caahaduu raba alardi asamaa cala nasr, kuwii Ilaahay yidhi ama guul baanu ku tegaynaa ama geeriyo shahaado ah. Qaala fa idaa kaana yowmu thaani, maalintii labaad baa la gaadhaya. Sheergaraya, Ilahay idin barakeeyo. Undur, eeg, ilaa ayaami almacrika kayfa xadadaha nabiyu sala allah alay slam ila alayaami.
Nebigiibaa ayaa maaratay xadiiskan Cabdillahi bin Mascuud ka warinaya. Maalin labaadii baa la gaadhaya. Fa idaa kaana yowmu thaani, maalinta labaad marka la gaadho, fa yashtaridu almuslimuuna, muslimiintu waxay shardihi doonaan shurdatan limowt, maalin labaad inay dhintaan, laa tarjicu, aanay soo laaban, aw qaaliban, ama inay guulaystaan. Waxay odhanayaan ama geeri ama shahaado, waa maalin labaadii. Fayaqtatiluuna, way dagaalamayaan, xataa yaxjuza baynahum alleylu, xataa yaxjuza, ilaa uu kala teedo dhexdooda gaaladii iyo muslimiintii habeenku. Giddiga maalintii waa la dirirayay. Fa yafiu haaulaai wa haaulaai kullu hayru haalib, muslimiintii meeshoodii bay ku laabanayaan, gaaladiina halkeedii bay ku laabanayaan, iyagoo qolana aan laga adkaan. Watafnaa, waxaa dhammaanaysa ashurda, shardigiina halkaasuu ku dhammaaday maalintii labaadna. Fa idaa kaana yowmu thalith, maalintii saddexaad baa la gaadhaya. Fa yashtaridu almuslimuuna shurdatan lilmowt, mar saddexaad muslimiintu waxay isku ballansanayaan inay ama geeriyoodaan ama ay maaratay guulaystaan, laa tarjicu ilaa haaliba, inaanay soo laaban iyagoo guulaysta mooyaane. Fayaqtatiluuna, way dirirayaan, xataa yaxjusa baynahum alleylu, ilaa habeenkii haddana uu kala teedo oo maalin saddexaadii. Fa yafii'u haaulaa'i, gaaladii halkii muslimiintu way soo noqonayaan, wa haaulaa'i, gaaladiina way noqonayaan, kullu hayru qaalib, qolona qolo iyadoon laga adkaanin. Wa tafnaa, waxaa dhammaanaysa ashurda, shardigii saddexaad, athalath 3 ayaam tastamiru macrika, laa yantasiru fariiqu min alfariiqayn, labada qolo qolona guulaysan mayso. Wa tafnaa kullu maaratay qolo waliba waxa maaratay kullu farq, koox kastaba meesheedu way ku laabanayaan. Wa kullu alacdaadi alatii qadamuuha almuslimuuna liyakunuu daliica lihada aljeish alislaami, saddexdii maalmoodba muslimiinta wixii ka shahiiday maya wixii kale iyagoon guulaysan, gaaladiina aanay guulaysan, bay halkooda kusoo noqonayaan. Yaquulu, wuxuu yihi Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu, isagoo rasuulkii ka warinaya: fa idaa kaana yowmu araabic, maalinta afraad marka la gaadho, nahada ilayhim baqiyatu ahli lislaami, muslimiinta intii kale ayaa gurmad ugu imanaysa muslimiintii kale, oo fa yajcalu allahu dabrata calayhim, Ilaahay guusha wuxuu siinayaa maaratay calayhim, gaalada guudkeeda baa laga guulaysanaya, muslimiintii ba Ilahay guusha siinaya. Wa fii lafdin fa yajcalu allahu maaratay Ilaahay wuxuu yeelayaa addaa'irata, yacnihii guusha iyo gacanta sarraysa iyo wareegga wuxuu siinayaa calayhim, gaalada guudkeeda ayaa laga guulaysanaya, muslimiinta Ilaahay siinaya, ay calaa acdaa'i lmuslimiin baa laga guulaysanaya, oo maaratay fayaqtuluuna maqtalatan, muslimiintu way dilayaan gaaladaa soo duushay ee dhulkoodii kusoo duushay, maqtalatan, dil oo maaratay lam yura mithluhaa, aan weligeed la arag. Uma qaala Cabdillahi Mascuud wuxuu yihi: xataa ina daa'ira, buu yidhi, ilaa shimbiraha hawada maraya, layamuru maaratay bijanabaatihim, yacnihii waxay soo marayaan, layamuru, waxay soo marayaan, bijanabaatihim, meeshii dagaalku ka dhacay hareeraheeda ayaa shimbirihii dusheeda duulayaanoo famaa yukhallifuhum xataa maaratay yakhira maytaa, ma dhaafi karaayo meeshaas ilaa iyo shimbirkii isagoo meyd ah uu soo dhaco, yacni min kathrati alqatli maaratay fi lardi almacrika, dilka meesha ka dhacay iyo dadka, wa min kasrati maaratay zahmi iyo wanatan, hawada ayaa isbedeli doonta oo pollutionka iyo baktigii gaalada iyo muslimiintii shahiiday wixii yacni hawada isbedelaysa. Marka urta iyo qiiqa iyo masiibada iyo waxa yacni hawada xidhay ayaa shimbirihii ku sumoobayaan. Marka shimbirkii wuu soo dhacaya, way soo daadanayaan. Waa ko wa taqayar raaxi, maarata urtii bay isbedelaysaa. Laa yakaadu yamaru bihim dayru fi samaa, shimbirihii samada ma duuli karayaan, xataa yasqada, ilaa uu dhaco oo wayakhira mayta, uu isagoo geeriyooday maaratay dhulka soo dhaco. Fa yactaadu, way istirinayaan, banul abi, reer kasta wiilashii iyo dadkii qaraabada ahaa ee walaalaha ahaa ee dagaalkii jihaadkaa ka qayb galay baa istirinaya. Kaanuu 100, haddii qoys 100 ay maxaan ku dhaha dagaalka ka qayb galeen, falaa yajiduuna, heli maayaan, hu qoyskoodii, baqiya minhum, inuu ka baaqi noqday, ilaa rajulun waaxidun, nin qura mooyaane. Macnaha ma fahanti? Macnaha muslimiinta ciidankaas guusha heli doonaa 100kii qofba qof baa badbaadaya. Macnaha ciidanku hadday yihiin 100 milyan, 100 milyan hadday yihiin, 99 milyan way shahiidayaan, 10 milyan ayaa soo hadhaya. Saasay ka dhiganta. Allahu akbar. Lidaalika 100kii ninay isku qoysee dagaalkaa galay nin quraa ka nool, ciidankii dhammaaya meesha galayna 100kiiba hal baa ka nool. Saasay ka dhiganta. Allahu akbar. Lidaalika baa Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, ila waa kii yidhi qiyaamu saaca waxaa ka horreeya dagaalo, laa yuqsamu miiraath, inaan dhaxal la qaymin doonin buu yidhi, soo maa? Walaa yufraxu qaniima, qaniimana lagu farxi ma doono, soo maa? Lidalika Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yidhi, yaquulu: fa biayi qaniimatin yufrax? 100kii ninay isku qoyskaa markay 99 dhinteen, ninka soo hadhaa qaniimada sidebuu ugu farxayaa buu yidhi.
Waa ko yaa u cunaya. Wa ayu miiraathin yuqaasam, dhaxalka yaa loo qaybin doonaa buu ihi. Allahu akbar. Haddii 100kii ninba qof soo hadhay, yaa dhaxalka la siin doonaa, yaa la dhaxli doonaa, yaa se dhaxalka qaadan doona buu ihi. Allahu akbar. Lidaalika si dadban marka loo eego, rasuulku ma sheegay nuclear adduunka in lagu diriri doono? Ha, rasuulku u sheegay sal ly slam, leanna axaadiista seexay inoogu iman doona kuwan ka dambeeya iyo kuwaniba waxay inoo sheegayaan rasuulku Ciraaq oo maanta dagaal badani ka socdo weli ma dhowe eh. Wuxuu rasuulku inoo sheegay oo inoo iman doonta inuu yidhi labada webi ee Ciraaq ee Dajla iyo Furaat waxaa ku duugan oo ay maantana gaalada ogyihiin oo satalaydadooda maratay ay u sheegeen, yacnihii dahab iyo dheeman iyo macaadin iyo bitrool, wax kasta oo khayraadka adduunka laga helo ayaa ku duugan buu rasulku yihi sala allahu alay wasalam. Yacnihi waxa biyuhu ay ka faydmi doonaan, biyahan maanta qulqulaya ma joogi doonaan. Marka taxsiir baa ku dhici doona, markaasaa waxaa ka soo baxi doona fido iyo dahab mithlu maxaan ku dhaha maratay ustuwaan ilmasjid, masaajidada tiirarkooda oo kale leeg. Adduunka oo dhan baa u dagaal tegi doona buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Dalka dagaalkaas Ciraaq iyo xoolaha isku diriri doonaa, rasuulku wuxuu yihi kunkii qofba waxaa dhiman doona 999, qof quraa badbaadi doona. Lidaalika rasuulku wuxuu ihi ninka maalintaa xaadiree muslimow dagaalkaa ha ka qaybgelin adduunyada laisku dilaayo, ila adduunyaa laisku dilayaaye aakhiro iyo iimaan laisku dili maayo. Marka maxaad ka garanaysaa marka ciidankii halka milyan ahaa uu 999, yacnihii ciidankii halka milyan ahaa 999,000 markay dhintaan ee halkii milyanba kun soo hadho, waxaad iska garanaysaa waxaa lagu diriraya inuu nuclear yahay. Leanna xabadda taqliidiga iyo qoriga maxaan ku dhahdaa maaratay madfacaahi haddii si kasta laysugu rido dadka ma wada dilaayo, ma wada dilaayo. Lidaalika maxaa dadka hubka gumaadi doonaa halkii milyanba markay ka soo hadhayaan, yacnihii kun qof ka soo hadhayaan ee 999,000 ay dhimanayaan, uma dhimanayaan ilaa in laysu isticmaalayo hubka khatarka ah mooyaane ee dadka gumaada, walciyaadu billah. Lidalika masaladaas way caddahay. Lidalika wuxuu yidhi marka aan soo gabeeyo, dersi kale ayaa iga dambeeya, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Hunaaka buu yihi marka wuxuu yihi marka Cabdillahi bin Mascuud isagoo u sheegaya wuxuu yihi wa ayu miiraatin yuqsam, haddii dadkii sidaa u dhammaadeen dhaxalkee la qaybin doonaa? Fa baynamaa hum kadalika id samicuu maaratay biba'sin huwa akbaru min dalika. Cabdillahi bin Mascuud iyagoo sidaa muslimiintii gaaladii ugu sii jeeda oo dhulkii maaratay muqadasaadkaa difaacaya ayaa dhibaato ka weyn bay maqli doonaan min dalika. Fa jaa'ahum sariikhu, mid qaylinaya baa u iman doona. Innahu rajulun yasrikh, waa nin qaylinaya. Maadaa yaquulu, muxuu odhanaya? Yaquulu wuxuu odhanayaa waqacat alfitna, fitnadii baa dhacday, akbaru min alatii kaanuu fiiha, fitnadii gaalada dadkii ay kunkii qofba 999 ay ama waxaad tirahdaa 100kii qofba ama kunkii qofba ay maxaan ku dhaha 900 ku dhinteen ee 100 soo hadhay, ama hadday 100 ahaayeen maxaan ku dhaha 99 ay ku dhinteen nin soo hadhay, maaratay kunkii 10 baa ka soo hadhaya, boqolkiina hal baa ka soo hadhaya. Yacnihi fitnadii mid ka weyn baa dhacaysa. Oo waa maxay fitnadaasi? Wa hal hunaaka fitnatun akbar min hadihi buu ihi sheekhu, ma fitnad ka weyn baa jirta? Nacam buu ihi, wa sanataxadas canha buu ihi bitafsiil in sha allah. Yasrakhu, waana ka sheekayn doonaa buuhi, wa yunaadi, wuu dhawaaqayaa ninkii. Oo muxuu ku dhawaaqayaa muslimiintii? Muxuu ku odhanayaa? Ina dajaala buu odhanaya, dajaal ninka la yidhahdaa, qad khalafahum fii daraariihim. Wuxuu odhanayaa intaa gaalada hortaagnaydeen dajaal baa maxaan ku dhahdaa dhulkii Shaam iyo guryihiinnii idin gadaal maray, oo fa yarfuduuna maa fii aydiihim, waxay iskaga tegayaan waxay gacanta ku hayeen oo dhan, hadduu maal yahay iyo hadduu wax kasta yahay ayay maxaan ku dhaha faraha ka qaadi doonaan. Allahu akbar. Waa kow, farahay ka qaadayaan waxay faraha ku hayeen oo dhan, oo qaniimo leh oo wax walba leh, falaa xaajataha. Wa yuqbiluuna, waxay qaabilayaan xagga dajaal iyo ubadkii oo u dhaafay. Ilay dajaal gaalo iyo shaydaan oo dhan baa raaci doona, adduunkao dhan baa ilaahnimo intay u qiraan daba yaaci doona, sida boqoradda shinnidu ay shinnida oo dhami u daba yaacdo.
Fa yabcathuuna 10 fawaaris, waxay diri doonaan 10 nin oo daliic ah, soo eega waxa dhacay, maaratay maaratay liyastalicuu, say usoo fiiriyaan alamra, amarka iyo waxa la sheegaya waxa ka dhaba, waliyataxaqaquu, say usoo xaqiijiyaan min wujuudi dajaal bilfilc, inuu dajaal soo baxay. Waayahay, tadabur maa yaquulu saadiqu lmasduuq sala allahu alay wasalam. Rasuulku wuxu yihi marka xadiiskii Cabdillahi bin Mascuud isagoo aynu ku soo laabannay, rasuulku wuxuu yihi marka 10-ka nin, inii laa acrifu buu yihi. Ile rasuulku wuxuu yihi wayaqbiluuna fayabcathuuna 10 fawaaris, 10 nin oo farda saaran bay dirayaan oo daliic ah, soo fiiriya maxaa dhacay. Rasuulku wuxuu yidhi innii laa acrifu, waxaan garanayaa asmaa'ahum, magacyada nimankaas dajaal loo diri doono ee soo xaqiijinaya ciidanka muslimkii diri doono, magacyadooda waan garanayaa buu ihi. Wa asmaa'a aabaa'ihim, aabbayaashood magacoodana waan garanayaa buuhi. Wa alwaana khuyuulihim, fardahay wataan midabkoodana waan garanayaa buuhi. Hum khayru fawaaris, cid maalintaa dirirta iyo askar waa kuwa ugu khayrka badan leh calaa dahri al ardi 10-kaa nin yowma idin maalintaa. Wa min khayri alfawaaris, waa kuwa ugu khayr badan calaa dahri al ardi yowma idin, adduunka maalintaa waxaa joogana 10-kii nin ugu khayrka badnaa ayaa dajaal ka war doonaya. Waxaa suurtagala maalintaa hubka lagu dirirayo in uu yahay kii asalka ahaa iyo fardoolidii. Waxaa kaloo asala rasuulku inuu usoo dhoweeyey dadka oo dadku waxay wax maaratay garanayaanun uu wax ugu mithaalay, laakiin hubka la wataa inuu kan maanta ka duwan yahay. Lidalika sheekhu wuxuu yidhi wa aquulu qad yakunu lihada silaax akthar min macnaa aw muraad. Waxaa suurtagala hubka maalintaa la isticmaalaya inaanu kii ahayn waagii nebiga ama inagu midaynu maanta garanaynaba ahayn, ilaa adduunku intaa uu kordhaya uu isbedelayahay. Wallahu subxana wa tacala aclamu bimuraadihi binabiyihi, nebiga wuxuu uga jeeda ilahay baa garanaya. Faqad yakunu nabiy sal slam qad cabara can isilaax bisilaaxi zamaanihi, isagu hubkii ay dadku garanayeen unbuu dadka u sheegay. Hada qowl. Wa qiila waxaa la yidhi qad tatacadalu hadihi alaslaxa, culimada qaar baa waxay leeyihiin hubku wuu cadilmi doonaa ka maanta aynu naqaanaa maaratay, oo dagaallo ka horeeya nuclear lagu dirira buu ku cadilmi doonaa. Kayfa dalika garan mayno maaragtay. Taclamuuna ana hadihi alaslixa maaratay wajullu maaratay ma fi kowni yataxaraku bilcomputer. Waxaynu ognahay buuri maanta hubka adduunka ugu badan waxaa lagu aalaadka computerka haga iyo laserka. Walacalakum tadkuruuna anwaacan min anwaaci maaratay fayrusaat qad asaaba maaratay jihaasu yacrifu bijihaasi maaratay bejer fi lwilaaya min alwilaayat alamrika. Waxaa dhici kartaba in inta lays dagaaladan laysu adeegsado in maalintaa kombyuutarada iyo wixii xadaaradaba la burburiyey oo virusaadka iyo waxyaaba maxaan ku dhaha sidii gobol ka mid a gobollada Maraykanka waayo dhibaato ku dhacday inay ku dhici doonto, oo fatacadalat alajhisa, oo ajhisada lagu dirirayaa maanta ay maaratay baabi'i doonto fi hadihi alwalaaya bikaamiliha xaysu usiiba alcomputer ra'iisi maratay bivirus min hadihi alvirusaat, sidii meelo dalal ka midaba yani loo weeraray kombyutaradoodii in teknolojiyadu ay dib u noqon doonto. Lakinii aquulu maaratay sayuasiyu lahu lkowna maaratay limuraadihi, mar walba ilaahay wixii dhacaya uu doono isaga ayaa fulin doona oo siday doonayaan bay wax walba u dhici doonaan. Walima qadaa maaratay wixii uu xukmiyey waqadara wadabara ayaa dhici doona, lianna alkowla laa yataxakamu fiihi axadun, qof adduunka xukumayaa ma jiro ilaahay mooyaane min alkhalq khalqigiisa. Ilaahay wuxuu doono ba adduunka ka dhacaya. Walaa yaxkumu lkowna quwatu min alquwa, awood aan awoodda ilaahay hin maalintaa wuxuu la doono ayuunbaa dhacaysa. Walaa dawla min adduwal bal kownu kulluhu yudabiruhu rabu lcaalamiin. Waxa maanta dhacaya muslimiinta ku dhacayaana ilaahay yacnihii qorshihiisa iyo qadarkiisa ayay ku dhacayaan. Waana mixan iyo fitan uu rasuulku inoo dhigay inoona sheegay in maaratay la mari doono. Qofka muuminkiina inuu ogaado in dheergarad noqdo diinta barto ayaa muhima. Ilahay wuxuu yihi qul allahuma maaliku lmulk, ilaahay maxaan ku rahdaa maratay mulkiga iska lahaayo, tu'tii mulka waad siisaa man tashaa ciddaad doonto, wa tansicu lmulka waad ka siibtaa miman tashaa ciddaad doontana mulkiga waad ka siibtaa, wa tucizu man tashaa cizi iyo awood waxaad siisaa ciddaad doonto, wa tudillu waad dilaysaa man tashaa ciddaad doonto, biyadika alkhayr, khayrka o dhan gacantaada ku jira, innaka calaa kulli shayin qadiir, shay kastana ilaahu adiga ayaa awooda buu ku yidhi sheekhu. Waa kow. Lidaalika amarka iyo mulkigu iyo maxaan ku dhaha maratay tadbiirka ilahay baa iskale maratay, watadbiiru tadbiiru wahuwa alqaadiru calaa kulli shay. Inamaa amruhu amarka ilahay oo idaa araada shay hadduu shay doono an yaquula lahu kun fayakuun. Farasuul sal slam yataxadath wuxuu inooga warramayaa can ilmalaaximi, waxyaabaha saacadda ka horreeya iyo calaamaadka ka horreeya, wa can ilashraadi yacnihii calaamaadka iyo ashraadda saacadda ka horreeya. Wa maca dalika laa yastadiic caaqilun calaa wajhi alardi fadlan can caalimin an yaqdaca biwaqti maxduudin macluumin linihaayati alcaalam. Qof awoodi kara goormo ayaa adduunku dhammaanaya ilaahay unbaa garanaya.
Laakiin waxa dhacaya ee soo socda buu rasuulku inoo sheegay calaamaadka u ah aw liqiyaami saaca, lianna hada min alqeyb aladi maratay ikhtasa bihi rabbuna tabaaraka wa tacaala. Waa qeybka isagu geligii maratay gaar iskaga dhigay, malaa'ig iyo ambiye iyo cid kaletoona aan u sheegin. Lam yudil calayhi malakan muqaraba, malak muqaraba saacaddu goortay dhacaysa looma sheegin, walaa nebiyun mursala, wali maaratay walaa maaratay kaana Mustafa sal ly slam, xataa nebiga looma sheegin. Jibriil markuu nebiga u yimi uu yidhi saacadda ka waran, wuxuu yihi maaratay malmas-uulu, midka la weydiinayaa maaragtay biaclama, mid ka og maaha, min asaa'ilka wax weydiinayo Jibriil ow adigo ah. Lidalika ilahay wuxu uhi wa cindahu mafaatixu lqeyb, Ilaahay qeybka oo dhan mafaatixdiisa isaga haysta, laa yaclamuhaa cidima oga ilaa huwa. Qeybka ugu darana saacadda ayaa ka mid oo akaadu ukfiiha buu ilahay yidhi, waan qariyey, yacnihii inaan xataa naftayda yani ka qariya baan ku sigtay buu ilahay yidhi, iska daa khalqi kale iyo bashar kale iyo malaa'ig kale. Litujzaa kula nafsin bima tasca, si naf walba wixii iyadu geysatay loo abaaliyo. Saacadda waa sirullahi almaktuuba, ciddii sheegataana waa kaafir malcuuna. Wa qaala Allahu tacala yukhaadibu nabiyihi yas'aluka naasu can isaaca, dadku saacadday ku weydiinayaan. Qul waxaad tiraa inamaa cilmuhaa cinda Allah, Ilaahay baa cilmigeeda haya. Laakiin waxaa laynoo sheegay calaamado ka horeeyo, waa kuwa kitaabkan aynu ku niqaashi doono. Wa qaala maarata Ilahay wuxuu yidhi wayasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha, maalintay dhacaysa bay saacadda ku weydiinayaan. Qaala waxa yidhi fiima anta min dikraaha, mid adigu xuskeeda yaqaaniyo cilmigeeda, ilaa rabbika muntahaha, rabbigaabaa cilmigeedu ku dhammaada. Inamaa anta mundirun man yakhshaaha, adigu ciddii maaratay aada u digayso ee baqaysa baa maaratay Ilaahay ka baqaysa baa lagu yihi u dig. Kaannahum yowma yarawnaha, maalinta saacadda ay arkaan waxaad moodaysaa lam yalbathuu inaanay joogin adduunka ilaa cashiyatan gelin dambe aw duxaaha gelin hore mooyaane. Marka maxaabaad ka raadsanba maalinta qofkii lasoo saaro gaal iyo islaam wuxuu moodayaa ama gelin hore inuu joogay ama gelin dambe adduunkii dhamaa. Lidalika Imaam Muslim waxaa soo saaray min xadiisi Cumar ibn Khadaab iyo Bukhaariba, Jibriil markii weydiiyey mata saaca, qaala Mustafa wuxuu ihi ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il, ka la weydiiyey kama oga oo Nebi Maxamed ah ka wax weydiinayo Jibriila. Fa ida kaana amiinu ahlu samaa, haddii Ilaahay adduunka axadkii uu ku aamino Nebi Maxamed ah, wa amiinu ahli alard iyo amiinkii arlada lagu aaminay, laa yaclamaani shay-a, oo waa maxay labada amiin? Waa Jibriil iyo Nebi Maxamed. Haddaanay ogeyn laa yaclamaani shay-a can waqti qiyaami saaca, maalintii saacadu kaxayso, falaa yanbaqii licaaqil, qof caqli leh maaratay uma habboona oo aan maxaan ku dhahda maaratay oo muslim ah oo iimaan leh, ha falaa yanbaqii an yajzima ana saacata takunu fi sanati fulaniya, inu yidhaha sanadkaasay dhacaysa aw shahri fulan. Waqad maaratay sheekh wuxuu li xadartu min dalika miraaran baan ka digay, waqultu biana hada darbun min almujaazafa, waa dulmi in saacadda la sheego, wa jahlun mubiin, maratay wariqatun fi diin, iyo diinta qofku uu fasaahadinayo. Faallahu subxaana wa tacala aladii akhfaa maaratay waqta qiyaama saaca, Ilahay baa qariyey can kuli khalqih, bal can ilmalaa'ikati almuqarabiin buu ka qariyay, malaa'igta Ilaahay u dhow. Bal subxaana aladi talaca rasuulahu Mustafa wa nabiyahu lmujtaba Muxamadan sala allahu aley wasalam calaa imaaraati wa calaamaati saaca ayuu ka qariyey. Wuxuu nebiga unu sheegay calaamaadkeeda iyo imaaraadkeeda iyo waxyaabaha lagu garan doono, kama fi saxiix Albukhaari min xadiisi Ibni Cumar ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi nebigu mafaatiixu lqeybi khamsa, mafaatiixda qeybku waa shan, laa yaclamuhuna ila Allah, ilahay mooye cid kale ma oga. Dabeedna rasuulku wuxuu akhriyey aayadda ina Allaha cindahu cilmu saaca, Ilaahay baa cilmiga saacadda haya, wa yunazilu lqaytha, roobka isagaa soo dejiya, wa yaclamu maa fi larxaami, riximka waxa aabbuhu ganayo wuxuu noqon doono, ilaa ili marka uu ilmihii abuurmun bay dhakhaatiirtu arkaan, laakiin marka aabbaha ay baybkeeda tegayso wuxuu noqonayo ilaahun baa og. Ha wayaclamu maa fi larxaami wamaa tadri, ma oga nafsu naftii maada tagsibu qadaa, berri waxay cuni doonto. Kiinee og hadda? Anna ma ogi, idina ma og waxa cuni doontaan. Wamaa tadri nafsun, nafina ma oga biayi ardin tamuut, meeshay ku dhiman doonto. Waa mafaatixda qeybka, laakiin qeybku wuu fara badan yahay. Lidalika halkaas baan ku daynayna walaalayaal. Yanihii maaratay faallahu waxdahu huwa aladii yaclamu waqta qiyaama saaca, Ilaahay unbaa og waqtiga. Marata sheekh wuxuu ley wa aqulu maca dalika idalaca Allahu nabiyihi calaa hadihi alimaaraat, nebiga waxaa la daalacsiiyey iyo ambiyadii ka horreysayba oo ay ummadahooda uga digeen calaamaadka saacaddii Dajaal iyo Ciise iyo aynu arki doono, aynu ka sheekayn doono, iyo dagaaladan iyo waxaan soo socda, iyo muslimiintu xaaladda imika yihiin, iyo muslimiinta in badan oo ka mid inay gaaloobi doonaan, gaalada in badan oo ka mid inay islaami doonaan, adduunku inuu howlo badani ay ka soo socdaan. Qofka muuminkana la doonayo cilmiga qiyaamu saaca inuu barto si uu u badbaado waa muhim weeye. Wa calaa tilka alcalaamaati walashraad qaala Allahu ibtida'an fi xaqi nabiyihi caalimu lgeybi baa layidhi, Ilaahay waa Ilaaha qeybkoog, falaa yudhiru calaa qeybihi, qeybkiisa uma sheego axada ilaa man irtadaa, ciduu raalli ka noqday mooyaane, oo min rasuulin ayaa Ilahay wuxuu doona uga sheegaa Oo Qur'aanka iyo sunnada calaamaadka saacadda ee nebigu inoo sheegay waa qeyb cilmigii qeybka ka mida oo Ilaahay rususha si gaara ugu sheegay si inaga ay noogu sheegaan. Lidalika ba Ilahay wuxu uhi: "Wanajmi idaa hawa", waxaan ku dhaartay dayax xidigii iyo markuu dhacee. "Maa dalla saaxibukum wamaa qawa", saaxiibkiin ma lumin, oo maa dalla saaxibukum, saaxiibkiin ma lumin oo dalaal iyo waaliye kumay dhicin. Wamaa gawaa, yacnihii mana amban oo xaqi kama amban. Wamaa yandiqu cani ilhawaa, hawadaniisana kama hadlo. In huwa ilaa waxyun yuuxa, wuxuu ku hadlaa nebigu waxyi loo waxyooday. Lidalika baa Ilahay wuxuu yihi: "Walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi", suuratu maxaan ku dhahdaa Baqra, aayad kursida. Dadku koobi maayaan shay oo min cilmihi, ay min cilmi illaah, ilaa bimaa shaa, Ilahay wuxuu inoo sheega mooyaane, oo Qur-aanka iyo sunnada nebiga waxaynu imika isu sheegayna ah mooyaane. Lidalika imaam Musnad, maarata Imaam Axmed musnadkiisa wuxuu ku wariyey iyo Sunan Abi Daawuud, Mustadraka Xaakimka, bisanadi saxiix min xadiisi Cabdillahi bni Camar qaala inuu yihi: "Kuntu aktubu calaa kulli shay asmacahu", rasuulka wax walba waan ka qori jiray min rasuulka maaratay, uriidu xifdahu, anuu doonay inaan xifdiyo. Fanahatnii Qurayshun, dadkii saxaabadii Qurayshda soo islaamay baa iga nahiyey. Wa qaalu, waxay idhahdeen maaratay: "Atuktubu kula shayin maaratay tasmacuhu rasuulu llahi sal ly slam? Wax kastood rasuulka ka maqasho miyaad qortaa? Rasuulku waa bashar oo yatakalamu fi lqadabi warida, markuu cadhaysan yahay, markuu maaratay faraxsan yahayba waxbaad ka qoraysaa." Qaala wuxu uhi: "Faamsaktu can ilkitaabi", inaan rasuulkii wax walba ka qoro ayaan joojiyey. Fadakartu dalika lirasuuli illahi, rasuulkii baan arrintii u sheego. Fa awmaa biusbicihi, fartiisa wuxuu iigu ishaaray ilaa maaratay ilaa fiihi, afkiisii. Oo faqaala wuxuu ihi: "Uktub, qor," buu yidhi, afkiisii intuu u tilmaamay. "Uktub, qor, fawaladii nafsii biyadi, ilaaha nafteydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, maa yakhruju minhu ilaa xaqun, afkayga xaq mooye wax kale kama soo baxo. Ila Ilahay baa yidhi maaratay: "In huwa ilaa waxyin yuuxa", yani wax xaqa mooye baadil nebiga laguma sugo sala Allah alay slam. Saxiixaynkana saasaa ku sugan min xadiisi Xudayfa: laqad maaratay khadabanaa nabiyu sal ly slam, nebigu wuxuu noo khudbeeyey khudbad, maa taraka fiiha shayan ilaa qiyaami saaca, aanu ka tegin ilaa uu noo sheegay calaamaadka saacadda ka horeeya oo dhan, ilaa dakarahu. Calimahu waxa og buuhi man calima, wa jahilahu waxa og buuhi man jahila. Saxiix Muslimka waxaa kaloo ku sugan min xadiisi maaratay Abi Zayd maaratay Camar ibnu Akhdab qaala inuu yidhi: "Sallaa binaa rasuulu llahi sal slam", rasuulkaana tukiyey, alfajra, salaad subax, wa sacida almimbara, mimbarkiibuu fuulay salaaddii subax ka gadaal. Fakhadabanaa, waa khudbeeyey, xataa xadarati duhur, ilaa duhurkiibuu noo khudbeynayey. Fa nazala, waa degayoo, fa sallaa, waana tukiyey duhurkii. Uma sacida almimbara, mimbarkiibuu haddana ku laaftay duhurkii, lama qada tegin. Fakhadabanaa, waa noo khudbeeyeyo, xataa xadarat maarata casr, ilaa casarkii yimi. Uma haddana nazala, waa degayo, fa sallaa, casarkiibuu na tukiyey. Uma sacida, mimbarkiibuu haddana rasuulku fulayo mimbaroo, fakhadabanaa, waa noo khudbeeyey iyadoon la qadayn, xataa iyo qarabat shamsi, ilaa salaadii maqrib ay maaratay haddana cadceedi dhacday. Oo fa akhbaranaa, maalintaas laga bilaabo salaadii subax ilaa maqribkii, fa akhbaranaa, wuxuu nooga warramay bima kaana, wixii dhacay ee adduunka intii Nebi Maxamed ka horreysay ee adduunka cajaayiba, wa bimaa huwa kaa'in, waxa dhici doona buu nooga warramay. Maaratay fa aclamunaa, ka noogu cilmiga badanay maaratay axfadunaa, kii Ilaahay uu xifdi iyo siiyey baa maaratay ugu horreeya. Lidalika walaalayaal, waxaynu marka ku gebagabeynayna maanta dersigeena halkaas baynu ku gebagabeynayna. Ilahay idin barakeeyo. Kitaabkana aynuu bixinayna, maxaan ku dhahdaa, dhacdooyinka maaratay dhammaadka, maxaan ku dhahdaa, dhacyooyinka iyo maxaan ku dhahdaa maaratay dhacdooyinka u dambeeya iyo dhammaadka adduunka oo sheekhu u bixiyey Axdaathu Nihaaya wa Nihaayat Alcaalam, waa dersigii labaad insha Allah. Way saasaynu akhri doonaa. Dersigu wuxuu ku jiraa YouTube-ka, xataa waa download garayn kartaan oo waxa la Axdaathu Nihaaya wa Nihaayat Alcaalam, Axdaathu Nihaaya wa Nihaayat Alcaalam, download garaysta. Kitaabkana waa la qabaynaynaa idanka Ilaahay. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Share gareeya, maxaan ku dhaha, duruustana la socda, taariikhduna ta'akhur zamanka iyo taynu akhriyaya ambiyada iyo taynu akhriyi doonaa siirada nebigeena iyo taarikhda islaamiga. Waxaynu ogaanaynaa wax badan oo waxay fasirtaa wixii horee jiray, waxa jooga iyo waxa soo socda. Taariikhdeenuna kama baxdo sunnada nebiga iyo Qur'aanka iyo yacnihii xogta rasmiga ah ee Ilaahay uu inooga keenay fowqa sabca samaawaat. Marka jazaakum Allahu khayr, wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.